Dadweynaha Puntland oo dhan baan salaamayaa. Anagu wixii aanu go'aankaygu waxaa sheegay afhayeenka Cali Xaaji sheegay, saakay siduu sheegay wey. Waxaan u tagnay madaxweynaha, codsigiisi baanu ogolaanay. Waxaanu ku tagnay meesha qalbi furan, waxaan ku tagnay flexibility baan muujinay. Qodobada weliba say u kala horreeyeen baanu u kala hormarinay. Qodobka ugu horreeyey baan runtii isku khilaafnay intaan kuwa kaleba la gaarin, waana qodobka runtii ay ku dhisan tahay doorashada xalaasha ah. Horeen u ogeyn guddiga xalinta khilaafaadka muhim buu ahaa, horaa la isugu qabtay doorashadii hore oo Cabdisalaam Cabdiraxmaan oo ka qayb galay oo madaxweynaha ku noqday guddoomiye u ahaa, wuxuu ahaa murashaxiinta oo dhan. Waanu haynaa, hadalkiisi baa la hayaa, warqadihii la qoray baa la hayaa, sidii loo kala qeybiyey oo dhan isimadaa dhex galay, wax walba waanu sheegnay. Annaga dhinaca iyaga waxaanu muujinay flexibility, furfuraan baanu muujinay. Ma rabno annagu muxuu ahaa buuq ma rabno, Puntland dhibaato uma rabno, doorasho xalaalaanu rabnaa. Waxa weye dhinaciisa ayay ka timi, si walba waa ugu sheegnay maanta dhinaciisa ay ka timi cadaygu, diidmadu dhinaciisa ka timi. Waan ku noo noqonnay ilaa hataa dhowr jeer oo kaleeta ayaan ku noo noqonnay, aan leen bedel mowqifkaada bedel, waa naga diiday. Waxaan marka dadweynaha u sheegaynaa wixaanu kala kulannay baan u sheegaynaa, waxaan international community u sheegaynaa wixaanu kala kulannay. Waxaanu jecelnahay sidii horeba khilaafaadka ay usoo dhexgeli jireen isimadu inay soo dhexgalaan ayaanu jecelnahay. Iyagaa khilaafaadka noocaas oo kale ah markiiba soo dhexgeli jiray si loo badbaadiyo Puntland, si doorashadu ay waqtigeeda u dhacdo. Xagala geel wax gunta la geliya ka weyn doorasho xalaala ma waxa weeye lama qarin karo, lama qarin karo. Xalaal sida nidaamka ku socotana ay ku hirgeli kardhana waa la wada yaqaanaa. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad intii waxgarad oo dhan oo ha noqdeen culamaa diinka, ganacsatada, dheergaradka, inay u guntadaan. Annagu dhinaca iyaga ilaa hadda diyaar baanu nahay, wax allaaliya wixii la soo jeediyo oo doorasho xalaal lagu gaaro diyaar baanu nahay. Dhinacaasna hadda kolley sidaas kale ka filaynaa, albaabadu nagama xira, laakiin dhinaca albaabka laga xirtay waa dhinaca madaxweynaha weeye. Intaasaan anagu kusoo koobinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay.